Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Kylian Mbappe oo ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxdiisa PSG, saxeeda la dhammaystirayo saacadaha soo socda. Xanta iyo xogihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Kulamada maanta la ciyaarayo kama marnaa kulanka aadka loo hadalhayo ee labada good. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato, fadlan rukumo kabaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiib. Haddii aynu ku bilowno warka aadka loo hadalhayo ee saacadihii ugu dambeeyey wargeysyada ugu tunka weyn qaaradda Yurub ay ku daabacayeen bogagooda ugu horeeya ayaa ah xidiga reer Faransiis ee Kylian Mbappe ayaa waxaa leeyahay waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inuu soo afjaray waayihiisa kooxda Paris Saint-Germain PSG ee uu la soo bilowday sanadkii 2017-kii, markaasi oo ahayd waqtigii uu kooxdan PSG uu kusoo biiray Kylian Mbappe, uuna kaga soo biiray kooxda AS Monaco. Waxaana uu ka bixi doonaa marka xilli ciyaareedkan socda uu dhammaado ayuu laacibkan uu ka tegi doonaa kooxdiisa PSG. Haddaba Kylian Mbappe oo ay PSG kusoo iibsatay lacag dhan 180 milyan oo euro, islamarkaana ah ciyaartoyga labaad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, oo keliya uu ka horeeyo Neymar oo sanadkii 2017-kii ay PSG kaga soo iibsatay kooxda Barcelona 222 milyan oo euro, ayaa runtii si xor ah ku bixi doona. Mbappe si xor ayuu ka bixi doonaa kooxda PSG. 25 jirkan ayaa qandaraaska uu kula jiro PSG waxa uu ku eegyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan socda, waxaana bisha Juun uu sii macasalaameyn doonaa kooxdiisa, sida uu sheegay wargeyska Marca ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa warkani shaaciyay. Haddaba Mbappe ayaa ka bixi doona aamusnaantii mustaqbalkiisa, waxaana uu go-aankiisa bixitaanka uu kooxdiisa iyo taageerayaashaba ku wargelin doonaa 3 maalmood gudahood, siduu sheegay isla wargeyskaasi Marca. Hadda waxaa leeyahay lama hubo in laacibkani uu ku dhawaaqi doono Real Madrid uu ku biri doono, hase yeeshee Los Blancos ayaa ah kooxda ugu cadcad ee muddada dheer lala xiriirinayay laacibkan oo laga yaabo inuu aadi karo, inkastoo warar kale oo kasoo baxaya in suuqa uu sheegayo in Real Madrid ay ku faraxsantahay warkaas soo baxaya. Warbaahinta Faransiiska ayaa hore waxa uu sheegeen in Kylian Mbappe horaanta bisha February uu shaacin doono inuu ka tegayo kooxdiisa, iyadoo ay fashilmeen dadaalo badan oo madaxweynaha kooxda PSG ee Nasser Al Khelaifi uu sameynayay si uu laacibkan ugu qanciyo inuu sii joogo Parc des Princes, sidii horeba u dhacday oo ugu qanciyay ee labada sano uga saxay ee sanadka gacantiisa uga jira. Markaasi uu aad warbaahinta iyo weliba caalamka iyo qof kasta oo filan laacibkan inuu ka degi doono kooxda Real Madrid ay layaab ayla noqotay. Weliba laacibkani uu ahaa laacib aad u taageero kooxda Real Madrid markaasi la filayay. Haddana wax kasta waa dhici doonaa, laakiin warkaasi hore wargeysada ay u sheegeen hadda ayuu ku dhow yahay dhab, 3 maalmood gudahoodna uu ku dhawaaqi doonaa bixitaankiisa, sida wargeysadaasi sheegayaan, waana warar lagu kalsoon yahay xaqiiqatan. Haddaba haddii aan eegno wararka suuqa ee saacadaha soo socda ee saxeeda dhici kara, suuqa iibka ciyaartoyda ee bisha January ayaa maanta oo Khamiis ah lasoo xiri doonaa, waxaana dhammaan kooxaha Yurub gacmaha ay ka laaban doonaan marka la gaaro fiidka caawa abbaare 11-ka PM saacadda UK, oo ku beegan 2da habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Saxiib badan ayaa la filayaa inay dhammaystirmaan maanta ilaa caawa, waxaana aanu halkan aan idigu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqi suuqa ee runtii saacadaha soo socda dhici doona ee laga yaabo in waqtiga deadline dayga lagu dhawaaqo ciyaartooyo waaweyn, qaarna hadda aynu filanayno kooxa kale aadiga iyo qaar xaqiiqatan la yaab noqon karaa. Runtii habeenka ugu dambeeya waxyaabahan la filin ayaa dhici kara, ciyaartooy baa markaa la kala qaadan karaa, waayo suuqii ayaa xidhmaya. Haddaba Real Madrid, sidaan hore usoo sheegna, ayaa waxay ku faraxsan tahay oona kalsooni buuxda ay markan ay ku qabtaa in xidiga reer Faransiis ee Kylian Mbappe uu iman doono xagaaga, iyada oo wararku ay sheegayaan in haddaba heshiis isfaham ay Los Blancos ay la gashay Kylian Mbappe, 3 maalmoodna waa ku dhawaaqi doonaa inuu ka tegayo kooxiisa PSG. Heshiis hoose in ninkan ay wada gaadheen Real Madridna runtii waa wararka soo baxaya ee wargeysyada ay sheegayaan. Karim Benzema ayay u badan tahay inuu ku nagaanayo kooxdiisa Al Ittihad, maadaama aanay waqti ku filan u haysanin inuu heshiis uu la gaaro kooxaha reer Yurub.
Oo amaah uu ku tegi lahaa, iyadoo sidoo kalena naadiyada waaweyn ay ka runtii ka badeen mushaharkiisa badan. Kooxa fara badan baa jira oo la xidhnay, xitaa horyaalka Premier League ayaa waxaa la xidhnay Arsenal iyo Chelsea oo kale inuu iman karayo, laakiin waxaa laleeyahay heshiiska xaqiiqatan lacagaha fara badan ee mushaharka uu qaadanaya Karim Benzema ay kooxaha ugu badan ay kaga badeen, waxayna hadda ay u badan tahay in Karim Benzema uu sii joogi doono kooxdiisa Al Ittihad oo u muuqata mid hadda kasoo taagan Karim Benzema. Runtii waxaan dhawaan arkanay in liiska ciyaartoyda laga saaray. Waxay doonaysaa laacibka inay isla suuqana ka takhalusto. Kooxii waaweynaana waa ka gabadan ee mushaharka laacibkan bixin karaya. Marcus Rashford ayaa waxaa leeyahay waxay diiraddu ay u saaran tahay PSG oo doonaysa inay ka qaadato Manchester United xagaaga, balse xidhiidhka tababar Erik ten Hag iyo weliba laacibkan oo kusoo laabtay qaab fiican ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku qancin karaa xidiga reer England inuu sii joogo Old Trafford, iyadoo weliba PSG ay u aragto bedelka rasmiga ee Kylian Mbappe. Warkan waa soo baxay in Mbappe uu baxayo. Haddii Mbappe uu baxo, PSG waxay doonaysaa in laacibkan Marcus Rashford ay ka dhigto bedelka rasmiga ee laacibkan Kylian Mbappe. Kulamo waaweyn ayaa caawa la ciyaari doonaa, uu ka mid yahay kulanka labada good ay ku kulmi doonaa caawa cabara 9-ka fiidmo ay labadaas ciyaartoy ay fooda isdari doonaan. Saynu dareensanahayna waa kulankii ugu dambeeyey ee labadan ciyaartoy ay kulmi doonaan. Sida xaqiiqdu tahay, haddii aan mar kale la isla doonaan, waa kulan u baahan caawa indhaha lagu hayo. Waa kulan labadan ciyaartoy runtii ay caawa ay lafa, inkastoo yahay kulan saaxiibtimo, haddana tartanka Messi iyo Ronaldo ma soo dhamaado. Waa runtii tartan adag oo caawa labadan ciyaartoy oo hore waqti badan usoo dagaalamay caawana ay ku dagaalami doonaan. Kulmo kale ayaa jira horyaalka La Liga iyo weliba Premier League. Manchester United ayaa waxay la ciyaari doontaa Wolves, halka Real Madridna caawa Getafe ay la ciyaari doonto. Labadaasi kooxoodna guulahoodu waa muhiim si sanadkani ay hadafkooda ah inay horyaalada ay ku guuleystaan ay ugu sii dhowaadaan. Labadaasi kooxoodba waa u muhiim xaqiiqdii inay caawa badiyaan. Kulanka u baahan indhaha lagu hayana waa kulankaasi labada good ay labadani good ay ku dagaalami doonaan, ay lafaha ay iska garaaci doonaan. Xaqiiqdii labadaasi ciyaartoy ay ku kulmi doonaan. Runtii marar fara badan soo daawanay finalo ayay kusoo kulmeen oo labadani ciyaartoy ay ku kala adkaadeen. Marar fara badan ayaa jirtay labadani ay soo wada kulmeen. Haddana waxaynu dareemeynaa inuu yahay markii ugu dambeeyey, haddii weeye aan mar kale aan laysla doonayn labadani ciyaartoy. Warkiina ciyaar wanaga taas, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono warkiina kale, wasalaamu calaykum.